Doorashada hadday bilaamaysaa oo maanta oo 10-ka Meya 2026-ka, waxayna ka dhici doontaa toddoba goobood bay ka bilaami doontaa oo ah seejooyinkuna 22 seeja maanta laga codayn doonaa degmada Waajid. Si aadaan ugu diyaargalownay dadweynuhuna, dadka dadweynaha reer Waajid waxaan farayaa inay soo baxaan, ay codkooda ku ciil baxaan. Waa doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka ah iyo golaha wakiilada. Marka doorashadu waa laba isa saaran, waa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Qofka hal mar buu labadaba u codaynaya, waxaana codaynaya qofka gaarka kaarka haysta guddiga doorashooyinka iyo warqadda shahaadada ee guddiga doorashooyinka cidda haysata ayaa codaynaysa marka.
Doorashadana waa tii ugu horreysay oo ka qabsanta degmada Waajid muddo ka badan 50 sano oo dadka ay soo dooranayaan cidda iyagu ay doonayaan. Bal adinku ka guddiga doorasho ahaan sidee ugu diyaar garowdeen?
Ka guddiga kolle horta waa doorashadii ugu horreysay ee ka qabsoomaysa markaa geyga Soomaalida ee koonfurta. Aad baan ugu diyaar galownay, dadkana aad baan markii horreysay waxaan tababarnay shaqaale gaadhaya markaa 160 shaqaalaha, shaqaale gaadhayaan tababarnay. Shaqaale markaan tababarnay, qalabkii baa noo yimiday. Qalabkiina waxaan kala geynay xarumihii baan kala geynay. Si aadaan ugu diyaar galownayna markaa dadka dadweynahana shaqaalaha waxaan u tababarnay inay fahansiiyaan, maadaama doorashadu ay ku cusub tahay dadweynaha. Shaqaalo way u tababaran yihiin inay fahansiiyaan qaabka ay doorashadu markaa ay habraaca ay marayaan markaa.
Maadaama dhowr goobood iyo in ka badan 20 xarumood dadku ay ka codaynayaan, codayntan ilaa hadda weli aysan bilaaban, ilaa meeqa saac ma la soconaysaa?
Codayntu sida caadiga waa 6 to 6 baa loo yaqaanaa, ama 12-ka subaxnimay bilaamaysaa, waxayna dhammaanaysaa 12-ka oo galabkay dhammaanaysaa. Markaa saacaddaa markay ku dhacdo, wixii safka taagan baa codaynaya, albaabadaana la xidhi doonaa ama ridaa la xidhi doonaa, tirintaana bilaami doonta. Markaa tirintu markaa waxay ku xidhan tahay hadba codku intuu la egyahay, markaa suu u badan yahay. Markaa goobaha way kala duwanaan karaan. Marka ilaa caawa ayaa lasoo gebagabeyn doonaa tirinta codadka, kadibna waxaa la isku keeni doonaa xarunta guddiga doorashooyinka ee degmada Waajid baa la isku keeni doonaa. Marka kadibna natiijadaasaa la isku geegeyn doonaa, saasayna markaa process ku socon doonaa.